Yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacadda kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada warka caawa ugu doorka roon ayaa noqonaya: wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona si weyn lagu soo dhaweeyay halkaasi. Ardada jaamacadda Central ee Beledweyne oo ku guda jira imtixaankii ugu dambeeyay ee sanadka 2022 iyo 2023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daafuray shirka sanadlaha ee garsoorka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya dhegeystayaal: Maraykanka oo gacanta ku dhigay shixnad hub ah oo ay ku jiraan kumanaan qoryaha fudfudud ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 11-ka Janaayo 2022, habeen ay sii baxayso Arbaco, aan soo dhaweynayno Khamiis. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socda ee gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hadlay howlgallada iyo sidoo kale deegaanadii ururka Al-Shabaab laga qabsaday ee ku yaala gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in Hirshabeelle inta badan laga saaray kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay xilligan deegaanada ay kaga sugayiin Hirshabeelle laga saari doono kooxdaasi Al-Shabaab. Isagoo la hadlaya warbaahinta, madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka mid hadaladiisa.
Dagaalkii ma dhammaan, Alqaacida lagama xureyn weli dalka. Nimankii argagixisada ahaa oo khawaarijta ahaa weli dad Soomaaliyeeday dhibow hayaan. Annaga haddii ay qayb naga fuqeen, qaybay naga dhibow hayaan. Qaybtaasi ay isu soo abaabulaan maalin kasta ay annaga qaybihii laga xureey qaybo ka mid a ayay dhibaataynayaan. Waxa Maxaas ka dhacaad og tihiin, waxa Duduncad ka dhacaad og tihiin, jiinka waxay dad ku dhibaateeyaan og tihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxay isku soo abaabulayaan meelahay ay Hirshabeelle uga dambeeyaan iyo meelaha aan diriska kala nahay ee Galmudug ayay isku soo abaabulayaan. Laakiin dee in ay Galmudug joogaan iyo inay Hirshabeelle bari ka joogaan ama ay Qorxsi ka joogaan waa isku mid. Meel kastay Soomaaliya ay ka joogaan, waxaan codsana dadka Soomaaliyeed, nimankaa waa la iska celin karaa, inay iska celiyaan iyagoo dowladooda Soomaaliyeed kaashana. Annaga Hirshabeelle laba qodob bisaa on loo taal. Mid saddexaad, dadka Hirshabeelle shacabkaana ku fikiri maayaan, maamulka Hirshabeellena ku fikiri maa. Annagoo dirirayno, xaq ku dirirayno, deegaankayna iyo dalkayna iyo diinkayna difaacayno, sharafkayna difaacayna inaan dhimanno, annagoo sharaf leh oo deegaankayna Hirshabeelle ku xaragoonayno, sharaf ku nool oo amni haysana, oo meeshaan rabna seexa karno, oo meeshaan rabna Ku ganacsan karno, meeshaan rabno ay ku hoyan karno inaan noolaano. Labadaas qodob bisaa noo taa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo sheegay in uusan istaagin dagaalka lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab. Ardada jaamacadda Hiiraan ardada jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne ayaa ku guda jiro imtixaankii ugu dambeeyey ee sanadka 2022 2023. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maalintii labaad si habsame leh uga socda jaamacadda Central University for Science and Technology imtixaanka lagu soo xirayo jaamacadda ee 2022 2023. Ardayda imtixaanka u socdo ayaa dhammaan ardayda jaamacadda ka dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso. Ugu horeyn, maamulaha guud ee jaamacadda Central ayaa ardayda kala duwan u rajeeyaya in dhammaan ay ku wada guulaystaan imtixaanka.
Waxaa si habsamiya noogu socota maanta maalintii labaad imtixaanka semesterka ugu horeeyo sana dugsiyeedka 2022, kaasay u fadhiisteen dhammaan kuliyaadka iyo programyada kala duwan ee bixisay jaamacadda Central. Alxamdulilah, marka hore Ilah baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, ardaydeena oo dadaal dheeraada bixiyey oo duruufo adag iyadoo ay jirto nabadgelyo la'aan, wadooyin qaar ay xiran yihiin, qaraxyo waaweyn magaalada Beledweyne lala beegsaday. Alxamdulilah, haddana Ilah wuxuu noo suurtageliyay inay daraasadaysan hal maalin istaagin ay socoto. Mar walba academic calendarkii jaamacadda loogu talagalay iyo qorshihii academy ahaan loo dejiyey inuu sidiisii u fulo, wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Midda labaad aan rabo ardayda inaan ku kala dardaarmo waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa fi yowmi alimtixaani yukramu almar'u aw yuhan. Maalinta imtixaanka ayaa qofka la maamuusaa amase oo noqda qof liito. Taana waxay ku xiran tahay dadaalka uu bixiyo qofku ardayga intuu daraasada socoto iyo markuu u diyaargaroobayo imtixaanaadka. Imtixaan guud ahaan waa wasiilo yaroo lagu cabiro waxbarashada ardayga, laakiin ma aha waxbarashadii oo dhan. Waxaan u diyaargaroobana waxa weeyaan inaan soo saarno jiil ximbaarsan akhlaaq iyo aqoon labadaba, oo taa u suurtageliso inuu noqdo qof xubin ka mida bulshada oo mar walba bulshada wax taro, dibudhiskeeda ka qayb qaato, horumarkeeda ka qayb qaato, asaga is anfaco, familkiisa anfaco, bulshadoo dhan anfaco.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee ay bixisa jaamacadda ayaa intaasi kadib dareenkooda ka hadlay.
Magacaygu waa Nima Xasan Maxamuud oo dhigata jaamacadda Central. Waxaa ka bartaa kuliyadda public healthiga, waxaana ahay semester 3. Maasha Allah, imtixaanka wuxuu noogu bilowday si wanaagsan saakay. Waa maalintii labaad oo imtixaanka galayno. Maasha Allah, maantana imtixaanka oo noo fududa. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwa ka dambeeyno inay noo noqdaan wax wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waxaan dhigtaa jaamacadda Central University, kuliyaddan dhigtana waa lab. Maalintii labaad imtixaanka wuxuu nooga socdaa si wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya in noo dhammaado si wanaagsan. Macallimiintana waxaan ku dhiirigelinaya shaqada fiican noo hayaan. Ardaydana waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Magacaygu waa Ismaan Mukhtaar Cali. Waxaan dhigtaa jaamacadda Central University. Waxaa maanta maalintii labaad inooga socda jaamacadda Central University imtixaankii gabagabada semester 1-ka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dabcan, si aa maaragtahay kala joogsi leen ayuu imtixaanka inoogu socdaa, waan ku faraxsanahay dabcan.
Bismillah, aniga waa Yaxya Cabdullaahi Maxamed, waxaa ka socdaa jaamacad Central, waxaa dhigtaa kuliyadda nursing. Maanta imtixaanka ayaa loo namiraya, insha Allah waxaan rajeyn doonaa guul.
Magacaygu waa Yaan Cabdi Maxamed, waxaan dhigtaa semester 3, gaar ahaan waxaa ka bartaa kuliyadda laboratory. Alxamdulilah, imtixaanka maalintii labaad ayuuna socdaa si degan. Horta Allah subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Dhammaan waxaa u mahad celinaa waalidiintayda, maamulka jaamacadda.
Magacayga waa Ayaa Nuur Dhaqane oo dhigata jaamacadda Central, kuliyadda waa IT. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Waa maalintii labaad oo noo socota imtixaanka, alxamdulilah.
Magacaygu waa Maxamed Toone Maxamed oo dhigto jaamacadda Central University. Waxaan bartaa kuliyadda lab, semester 3. Waxaa socda exam final. Waxaan mahad celinayaa macallimiintayda dhammaan. Ardayda waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Wariya codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan kula qaatay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay, iyaga oo soo dhaweeyay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ama sidoo kale ogogashiisu ay taalo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya la wadaagay in meesha laga saarayo wax kasta oo kala shaki keeni kara, isaga oo xusay in ciidanka ay ku laabtaan xarumahooda si shirka ugu qabsoomo jawi nabadoon oo lagu wado qanacsan yahay, waxaana ay isla qaateen in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku guda jiro kulamadii kala duwanaa uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha amniga ayaa maanta la kulmay golaha malaayiqyada dhanka koonfureed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golahan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayay gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyeen sida uu waqtiga badan ugu bixinayo in bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadan ay heshiis nabadeed ay u wada qaadan lahaayeen, iyagoo adkeeyay in hormuud ama ka noqon doonaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daafuray shirka sanadlaha ee garsoorka dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu kaga qayb galay shir sanadeedka garsoorka dalka, kaasi oo markaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, labada gol ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer waxa uu kaga hadlay xaaladda garsoorka ee dalka iyo meelaha ay tahay in wax kabeddelka lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in garsoorka dalka uu ka madax bannaan yahay wax weliba oo siyaasadda ay ugu horeyso, waxaana guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida uu ugu baaqay in si dhab ah shaqadooda ay u gutaan.
Waxaan leeyahay hambalyo bahda garsoorka shirkii sanadlaha ahaa isugu timiday maanta, halhayskeedana ka dhigatay federaaleynta garsoorka. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa, dadaalkiinana runtii dadaal muuqdo oo hadda taabagal ah waaye. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro arrimaha garsoorka in badanaa laga soo hadlay, muhiimadda ay leedahayne marna nagama qaldanayn, tabartuba meel soko oo meeshii aan rabnay aan gaarsiisnayn ha nagu soo sintee. Teramkan teramkii ka horreeyey oo aan dalka madaxweynaha ka noqday 2012-kii, horaantii 2013-kii ayaan qabanay halkan hotelkan Jasiire ku qabanay shirweynihii garsoorka oo la isugu yimiday oo dal iyo dibadkaasi bahda garsoorka ma ahayne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ahaa, oo dibadda iyo dalka gudihiisa iyo meel walba la isaga yimiday oo bal garsoorka la iska warsaday, dalkan cadaaladiisa iyo garsoorkiisa sidee, siyaasadiisa sidee loo hagaajiyaa. Talooyin wax ku tar ah, wax ku ool ah ayaa maxaanku irahda berigaa meesha laga jeediyey. Talooyinkii in badanoo kamida ma ayan fulin, duruufo uun markaa dalka ka jiray iyo mugiga rabitaankeennu mar walba wuxuu ahaa garsoorka in garsoor la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed taladooda iyo qiyamka ay leeyihiin lagu saleeyey inuu noqdo ayay ahayd. Isla sanadkaas waxaa la diyaariyey xeerkii lagu dhisi lahaa adeega garsoorka. Bishii Juulaay 2014-kii Golaha Shacabka ayaa ansixiyey xeerkii, iyadoo culays ka jiray dhinacyo siyaasadeed oo xilligaas taagnaa. Hase yeeshee markii xeerkii ilaa hadda uu jiraa la ansixiyey adeega garsoorka, in shakhsiyaadkii adeega garsoorka noqon lahaa ee dastuurka ku-meelgaarka beriga uu tilmaamayey Ay xukuumaddii soo propose garaysay, baarlamaanka way mari, waa mari waay. Golaha shacabka ayaa jira markaa, aqalka sare ma jirin beriga, ma marin, waa mari weysay oo waa baarlamaanka uu soo celiyey.
Warkii habeennimo ee warbaahintii Haweyn ayaad la socotaan. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya: ciidamada badda Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 2100 qori oo ah kuwa daranduuriga u dhaco markab maraya gacanta Cumaan oo ay rumaysan yihiin inuu ka yimid Iiraan una socday Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageertay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada badda. Waxay ahayd qabashadii ugu dambeysay ee hub la sheegay in uu ka socday dalka ugu saboolsan dunida Carabta, waxaana qabatay ciidamada ilaalada xeebaha. Khubarada baaraya sawiray ama sidoo kale khubarada baarayay sawiro ay baahiyeen ciidamada badda ayaa markii dambe sheegay in hubkan uu u muuqday Shiinaha ee Shiinaha ama sidoo kale qoryaha Shiinaha lagu sameeyo. Warkii habeenimo ee warbaahintii Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Anigoo Maxamed Ismaan ayaa caawa idiin warramaya. Intaan warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelya, isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga.